Bismillah, waa mahadsan tahay. Ha, safarka waxa waaye wax ku saabsan yahay dabcan sida la wada ogyahay wadanka doorasho aaday. Marka waxaan u imiday doorashadaas arrimo ku saabsan, gaar ahaan tan aqalka sare.
Way, marka murashaxaad tahay aqalka sare?
Yes, ha.
Waa mahadsantaha. Kursiga aad raadinaysid waxaa 4-tii sano lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Muuse Suudi. Waxaa loo arkaa inuu yahay kursiga ugu adag ee doorashada Hirshabelle ee baarlamaanka Soomaaliya. Iiga waran rajadaada iyo qorshahaaga kursigaas.
Sharaf bay noo tahay haddii Soomaalidu aragto kursi adag oo tartan cadaaladu ka dhacayo. Haddii loo arko, sharaf bay noo tahay. Kursigan awalba nin baa haddana ninaa ku fadhiya, haddana nin baa ku fadhiisan doona, hadduu noqdo kii hore ugu fadhiyey iyo hadduu nin kale noqdaba. Marka waa arrin wanaagsan, waana arrin aan ku faraxsanahay in Hirshabeelle kuraasteedu aanay ahayn kuraas malxiis la isu keensanayo, ay tahay nin waliba inuu calafkiisa waxa ka qaado loona sinaado tartanka. Waa arrin wanaagsan aan statekana ugu hambalyaynayo, musharaxiinta ay la tartamaysana aan leeyahay kusoo dhawaada.
Waay, marka adiga muu aragta Cabdullahi ahaan inuu kursigan uu yahay mid ka adag kuraasta kale ama ka xiiso badan?
Maya, uma arkay. Waxaan arkaa kursi kuraasta kale lamid ah, dadka kale ay lamid yihiin dadka kursigan lagu matalayahay. Dabcan haddii loola jeedo dad la wada yaqaano ayaa ku tartamaya, de waa taasi waa dhab, waana meesha wadanku inuu aado aan rabnay. Oo anigu dabcan shaksiyan waxaan kasii jeclaa lahaa iyadoo axzaab, nidaam axzaab siyaasada lagu galayo doorashada, muddana aan u sacaynayo inay taasi dhacdo. Laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay kursi state inaan u tartamayo oo stateka mateli doona hadhowti.
Waa mahadsanta.
Uma arko marka in ka badan kuraasta kale, laakiin waxaan u arkaa yani statekani inuu yahay state go'aansaday in la tartamo.
Waa mahadsanta. Mayse aragtay madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah qofka uu ka go'o inuu soo saaro liiska sideedda kursi ee aqalka sare Hirshabelle ku matalaya?
Ma isma arkin, si gaar iskuma arkin. De sababan si gaara iskuga aragnana meesha kuma jirto. Madaxweyne Cali Guudlaawe isagoo cod male, waxaa codayn doonaa waa baarlamaanka Hirshabelle. Midda kale soo saaridana dee kalama hadlayno, cod kasta oo musharax ah de madaxweynaha Hirshabelle si guud waa noogu sheegay inaanu codna reebeynin. Aniguna murashaxiintaasaan kamid ahay, horena waa ugu sheegay goor sii horeysay, laakiin aragti gaara oo gaar u arkay ma jirto.
Aadaa umahadsantahay Cabdullaahi. Adiga iyo Muuse Suudi waxaa loo arkaa labada qof ee ugu culus ee kursigan ku tartami doona. Xiise waxaa u yeelay inaad laba daraf kala joogtaan. Dhinaca mucaaradka ayuu Muuse Suudi 4-tii sane lasoo dhaafay ka dhex muuqday, adigana dhinaca madaxtooyada ama dhinaca mucaaradka ama dadka saaxiibada la ahaa ragga xukunka haya. Maxaa u aragtaa inuu Muuse Suudi kula tartamo? Culays ma kula leedahay? Ma waxay kula tahay aan culays lahayn? Sidee kuu tahay adiga tartanka noocaas?
Waa mahadsan tahay. Horta ma rabo adna ka hadlin qof shaksiyadiisa iyo culayskiisa, culays la-aantiis inaan ka hadlo anigana ima haboono. Adiguna hadda sababadiisa ma aqaano. Waxa aan kula tartamayo isaga lama tartamayo, anigu waxaan cod ka warsanaya baarlamaanka, isaguna dabcan baarlamaanka warsanaya. Tan kale oo aad dhahda waxa weeyaan laba darafaad ka kala socotaan oo madaxtooye iyo mucaarad. Adar madaxtooye kursi ma bixiso. Hadday kursi bixin karto, cod kasta oo saaxiib la ah sidii dhamay kasoo saari lahayd dad iyadu rabta. Marka kursigan stateka iskale hoosna haddii la yidhahdo, dabcan beelaha Soomaaliyeed beel kamid a ayaa qeyb u leh. Marka cidda wax laga rabaayay waa ka adigu saaxiib qofku raba hala ahaado, problem maaha. Afkaarta in lagu kala duwanaadana iyaduna sidoo kale waa shay dabiiciya oo cala dabiicat alinsaan ah. Ilahay baa qur-aankiisa noo sheegay inaanan isku aragti wax kasta ka noqonayn. Taasi waa run oo dabcan haddaan isla shaqaynayno islama tartanayn aniga iyo musharaxiinta kale. Dabcan waxaad uga reebaya maaqaan Muuse, aniga kale ma murashaxiin badana kursigan ku tartami doonta. Marka darafyada iyo afkaaraha iyo waxaasu kursi ma bixiyaan. Kursiga marka hore Allah bixiya, marka xigana cidda lagala hadlayo oo de dabcan waxa qof go'aamin doonta qofka kursigaas fadhiisanayo waa baarlamaanka.
Aadaa umahadsantaha, waa mahadsantaha. Soomaaliya doorashadeedu kuma salaysna qofkan muxuu qaban karaa, sooyaalkiisa waa sidee, ma nin xunbaa ma nin wanaagsanaa, dad laguma doorto. Sida caadiga ahba lacagaa la bixiyaa oo tartanka Soomaaliya oo aadaa waxaa looga cawdaa musuqmaasuq.
Dadka qaar waxay jeebkooda ama qarashka iyaga isku bixiyaan bay wax ku noqdaan. Qaarkood waa la wataa baa la yidhahdaa, ama dowlad shisheeye ha maalgeliso ama shakhsiyaad ha maalgeliyaano. Xaggee lagugu tiriya adiga?
Waxaan isleeyahay saaxiibow, adigana aan ku iraahdo, dhegeystayaashana aan dhaho, kursigu haddii lacag la og yahay uu yahay oo lacag laga bixin karo laguma dhibtoodane. Lacagtuu jooga cidda haysato dhanbaa gada lahayd hadday lacag badan tahay, cidda aan lacagtaas haysana iyadoon isdhimin bay ka heri lahayd. Marka kuguma raacsanin saaxib kursigu inuu mid la gada kara yahay, waayo haddii la gada karo laysmaba eedeeyeena. Dee sida dukaamanka badeecada taal qaar badan oona gada karnaa ku jira oon damacdiga jirin, waxyaabo badan oon jeclaan lahay oon gada karin baa jira. Marka waxaan gada karna waa jiraan. Marka goor horaan go-aan ka gaari lahay wuxuu wax la gatay haddii yihiin ilana fiican inaan gato, laakiin waxaan ogahay kursigu inaanu lacag ku xirayn. Waxaan ogahay damiirka qofka wax dooranaya inuu isagu iska leeyahay, meesha ay la tahay markaasna uu codkiisa siinayo. Sidaan aaminsanahay waa sidaas. Haddii hadda sooyaalka soo joogitaankayga da'da aan jiro siyaasadda ku dhex jira kaaga hadlana, haddii lacag wax goyso adeer, dad madaxweyneyaala oo lacago badan ku baxshay inay madaxweyne kusoo noqdaan baa iska tegay meesha. Marka adeer lacag maahe, waa
Adig kuma qorshaysna inaad wax lacaga ku bixiso kursigaas?
Dabcan wixii processka sida defiyada iyo waxyaabaha ku saabsan waa ku khasbanaya inaan bixiyo oo la sharciyey.
Waa mahadsanta. Gabagabadii, dad badan ayaa aada u hadalhayay maalmahanba Jowhar iyo wafdiga ku qulqulaya murashaxiinta ah oo adiga ugu horeysay. Adiga si shaksiya marka lagaga hadlo, waxyaabaha ay dadku soo qaadanayeen waxaa ka mid a cod aad hore u jeediso oo aad leedahay nin siyaasi oo golaha shacab ka tirsan ku weeraraysa oo aad leedahay $4 baad koob biyaha ku gaday oo aada u qaali ah. Marka waxyaabaha la hadalaya waxaa ka mid ah adigoo ka cabanaya $4, sidee ayaad ku bixin doontaa lacagta kursigaas aqalka sare ah? Maxaad dadkaa ku qancin kartaa?
Aan kaasaxa iyadana kamaan caban oo $4 anoon haysanba intaan soo weynaaday maan arag. Kaliya doodu siday ahayn ha u dhigine, $4 in koob qaraa la gado iyo in magaalada dagaal ka dhaco isma keenaysay ahayd. Adigu marka haddaad qabto in magaaladana lagu dagaalami karo, koobka qaraha doolar gaaro diidayn dadku sheeg, anigu tan sheega taasay ahayd.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe oo go-aanka 8da kursi liiska ugu horeeya leh iyo baarlamaanka oo deegaanka Hirshabeelle ku cabiraya xaaladda ka jirta oo magaalada hadda aad joogtado biyo ay hareeyeen, barakac badan ka jiro, horumarkeeda aanu badnayn, maamulku ugub yahay? Baarlamaanka maxaad talo u jeedin lahayd? Madaxweyne Cali Guudlaawe maxaad u jeedin lahayd iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Horta madaxweyne Cali Guudlaawe iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle oo dhanba anugu haddee sabab loogu aadayo ma aqaan. Haddii daadad yimideen oo waa awood ayaga tooda ka baxsan ama ka weyn, Ilaahay baa keenay daadadka. Haddii hadda imkaaniyaad loo baahnayna awoodeed inaanan lahayn, aanu state ku filnaa karin, oo stateka Hirshabelle waaba state curduna ood ogtahay inta dhibaatada ay haysata, awood hadda uu lahaayo uu hagsadana ma garanayo intaan ogaalkay ah. Marka dadka dhibaatooyinkaas ay ku dhaceen waa la qaybsanayna xanuunka, waana ka xunnahay. Marka ma hayo hadda dhaliil aad aan dhihi karo maamulka waxaya waxaa ka gaabiyey. Marka aan ogahay tabartiisa maamulka intay la eg tahay, marka aan ogahay dowladnimadayna dhamaba
Dhaliilba ma ahanba Cabdullahi, waxaan ka hadlayn dhaliil maahana, waxa weeye dadka la rabo in la doorto baarlamaanku ay codkooda siin doonaan iyo xaaladda deegaanka ka jirta, ma kula talin lahayd inay iswaafajiyaan?
Baarlamaanka annagu codsigaan ku leenahay, kuwii talada siinaya ma nihin ee kuwii codsanayaan nahay. Laakiin waa rajaynaya iyaga qudhoodu way aragnaada ay leeyihiin oo aqalkan sare saad ogtahay marxaladii labaad uu hadda marayaa. Waxaa lasoo gudbay hal fitro ama hal wakti oo 4 sana ah oo soo dhisnaa oo noogu horeysay. Marka iyagoo way aragnimadaas leh oo raggii hore ay doorteen iyo gabdhihii ay doorteen ku cabiraya hadday wax qabteen iyo hadday wax qaban, anoon ku eedeynaynin iyaga ogaalkood sidii un dee hore ay ugu soco lahaayeen inay ka fikiraan waa ku talinaya. Waa ku talinaya.